أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وهو الذي مرج البحرين هذا عذب فرات وهذا ملح أجاج وجعل بينهما برزخا وحجرا محجورا. وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وسهرا وكان ربك قديرا. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 53aad ee Suuratulfurqaan ka mid ah. Waxayna aayaddu ku saabsan tahay Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa, waxyaabaha koonkan Ilaahay uu dhex dhigay ee lagu garto. Ilaahay wuxuu leeyahay: wahuwa aladii maraja albaxrayni. Wahuwa Ilaahay alladii allihii ayuu ahaaday maraja albaxrayni labada badood diray. Haadaa kani cadbun waa mid macaan, furaatun oo aada u sii macaan oo macaankiisu uu daran yahay. Wa haadaa kana milxun waa cusbo ama waa dhanaan, ujaajun oo kharaar. Wa jacala wuxuu yeelay baynahumaa dhexdooda barsakhan derbi ayuu yeelay, wa xijran iyo reebid maxjuuran oo la reebay. Ilaahay subxaanah adilada oo koonkan uu dhex dhigay ee lagu garto waxaa ka mid ah badaha Ilaahay uu diray. Badahaasi ama labada badoodii waxaa lagu fasiray midka macaanna inay webiyada ay yihiin, midka kharaarna badda caadiga ee la yaqaana inay yihiin. Derbiga u dhexeeyana uu yahay derbiga oo dhulka ahoo oo yaabiska ah oo u kala dhexeeya webiga iyo badda, kaas waa lagu fasiray. Waxaa kaloo labada badood la yidhi baddan caadiga ee la yaqaano ee biyaheeda muuqaalka kore markii yacni ama la dhex galo ama la dhadhamiyo cusbada ah, haddana Ilaahay qudradiisa baddaasi waxaa iskula dhex jira biyo macaan iyo kuwo kharaar ah iyadoo hal meel ku wada jiraan. Haddana way kala biyo waxaa u kala dhexeeya derbi oo biyo ah, iskumana dhex darsamayaan. Cilmiga sayniska ee badahana arrintaas waa uu sugay oo baaritaano markii la sameeyey ee waxaa soo baxday biyahan badda muuqaalka kore unbay hal meel inay iskula jiraan ay u eg tahay, dhexda inay ka kala go-an yihiin oo biyo macaan iyo biyo cusba ah inay isugu jiraan. Saas daraaddeed markii sifayn lagu sameeyo badaha biyo caadi ah oo dadku ay cabaan oo aada u macaan ayaa laga sifeeyaa markii warshado lagu rakibo. Biyahan macaan ee warshadan ay soo saarayso halkaas ayay ku jireen, Ilaahay baana dhex dhigay. Nin ayaa hadda kahor wuxuu baaritaan ku sameeyay badda, markaas wuxuu soo ogaaday inay labada biyood ee badda iskula dhex jiraay derbi biyo ah oo ayna isku dhex darsamaynin inuu u dhexeeyo. Markaasuu cilmi ahaan ay arrintaas kusoo sugay oo tijaabadaas ayaan ku guulaystay bal la socda. Waxaa la arrintaas horay ayuu Qur-aanku u sheegay oo Ilaahay wuxuu leeyahay wahuwa aladii maraja albaxrayni, aayaddan ayaa loo akhriyey. Markaasa wuxuu yihi Maxamed hal rakiba albaxra, Maxamed badmareen miyuu ahaan jiray, seebuu ku gartay arrintaas inay jirto? Qalab iyo hadda waxyaabaan isticmaal ayaan kusoo ogaaday. Sidaas ayuu kusoo islaamay oo waxyi inuu Ilaahay kusoo dejiyey oo Ilaahay qudradiisa sidii uu Qur-aanku u sheegay inay cilmigiina uu u sugay oo qalabka markii la isticmaalay ay usoo muuqatay ayaa la arkay. Marka Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa koonkan aanu ku noolnahay ayuu meelo badan inaga tusaayaa. Sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum alxaq ayuu Ilaahay leeyahay. Marka Ilahay qudradiisa waxyaabaha lagu garan waxaa ka mid ah baddaasi oo meel iskula wada dhex jiraan biyuhu, haddana inay laba kala yihiin, kuwa macaan iyo kuwo kharaar ah. Qof kaloo saa samayn karana ma jirto. Haddii adigu aad weel soo qaadato, baaquli aad soo qaado ood biyo ku shubto oo cusbe leh, haddana aad soo qaadid matalan biyo macaan ood isku darto, ma kala celin karti labadaas biyood. Ilaahay awood wuxuu u leeyahay biyihii intuu hal meel iskula shubo inuu kala celiyo oo ay kala joogaan. Marka wahuwa Ilaahay alladii allihii ayuu ahaaday maraja albaxrayni labada badood diray, ama ha ahaadeen labada badood baddan oo laba qaybood ka kala kooban oo hal meel iskula wada jirta, ama ha ahaadeen labada badood webiyada iyo badda caadiga ah, si labadaba Ilaahay awoodiisa ayay arrintaasi ku ahaatay. Marka Ilaahay waa allaha badaha diray. Haadaakani cadbun waa mid macaan, furaatun oo aada u macaan oo macaankiisu uu daran yahay. Wa haadaa kana milxun waa cusbo, ujaajun oo kharaar. Labada biyood midna waa biyo macaan oo aada u macaan, ama ha ahaadeen kuwa badda dhexdeeda ku dhex jira oo caadiga aho macaanka ahoo warshad markii lagu rakibay laga soo saari karo oo aadka u macaan. Oo waxaa jira magaalooyin bada ku yaala oo baddaas caadiga biyahoodaba ka soo saarto oo warshado intii lagu rakibo kadibna tubooyin dadka loo geliyo oo biyo macaan ka caba. Marka haadaa cadbun furaatun, kani waa mid macaan oo aada u daran macaankiisu. Wa haadaa milxun ujaajun, kanna waa cusbo aad yani iyo aad u kharaar. Wajacala wuxuu yeelay baynahumaa dhexdooda barzakhan ayuu yeelay, barzakh ayuu yeelay.
Yani teed ayuu yeelay, macnaha barzakh waxa oo maa'i ah, derbi oo caadi ahoo dhismo ahoo bulkeeti ama ahee, biyahaas meesha ku wada jira ayaa laba biyaha dhexdooda ayuu Ilaahay biyo ahaan u kala joojiyey. Afka ayay isku hayaan, iskumana dhex darsamayaan. Wajacala wuxuu yeelay baynahumaa dhexdooda barzakhan teed ayuu yeelay, iyo waxijran reebid, maxjuuran oo la kala reebay oo yna isku darsamaynin ayuu Ilaahay saas yeelay. Allaha saas biyo u kala celiyey, qudradaasuu leeyahay, ku cibro qaato oo ku rumeeya. Wa huwa aladii khalaqa min almaai basharan. Ilahay qudradiisa waxaa kaloo ka mid ah, wa huwa Ilaahay alladii allihii ayuu ahaaday khalaqa abuuray min almaa'i biyaha xaggooda basharan dadka abuuray. Insaankan hadda Ilaahay ku caasinaya ee dooda badan ee Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa garan la ee caasinimo la soo taagani, asalkiisii hore meesha uu ka soo jeedo bal dib ha u milicsado. Wuxuu ka soo jeedaa nudfo candhuuf yar oo Ilaahay uu riximkaasi ku dhex abuuray oo markaas uu u kala saaray lab iyo dhadig. Huwa Ilaahay alladii allihii ayuu ahaaday khalaqa abuuray min almaa'i biyaha xaggooda basharan qof ka sameeyey. Fajacalahu wuxuu ka dhigay nasaban nasab ayuu ka dhigay iyo wasiiran iyo xidid. Wa kaana rabbuka Rabbigaa wuxuu ahaaday qadiiran alle awood badan ayuu ahaaday. Ilaahay insaanka ayaa wuxuu ka abuuray biyo ayuu ka abuuray, markaas wuxuu ka dhigay nasaban. Nasabkaas waxaa macnaha waxaa laga wadaa labka ayaa nasaban loola jeedaa, oo yacni abtirka ilmuhu marka uu dhasho hooyada looguma abtiriya, aabbaha loogu abtiriyaa. Abtirkaas ayaa la isku gartaa marka, oo sidaasa waxaa ruuxan abtirkiisu waa hebel oo ina hebel ah oo ina hebel ka sii ah. Intaa uun la tirinaayo waa labka ayay maraan oo aabbaha ayaa lagu abtirsadaa, aabbaha, awowga, awowgiisii macnaha kii kasii horreeyey, kii ku sixay, ilaa Nebi Aadam laga gaaro. Abtirkaasi ragga xaggaas iyo labka iyo xaggiisa ayaa lagu abtirsadaa. Macnaha wuxuu ka dhigay biyihii unudfada ahaa ee Ilaahay uu abuuray ayuu ka dhigay nasab ayuu ka dhigay, oo bimacnaa mid lagu abtirsado oo labka loola jeedo ayuu Ilaahay ka dhigay. Wasiiran iyo xidid oo gabdhaha loola jeedo. Gabdhaha waa la kala guursadaa, waa la xididaa, yani bini aadamku labadaas dhinac ayuu ka xiriiraa. Dhan waa isku abtir oo hal awow ayay ku wada abtirsadaan. Intii marka isku abtirkaas marta waa qaraabadaas oo alaqrab falaqrab say u kala dhow yihiin. Aabbaha ayaa ugu soo dhow, aabbihiisa kale ayaa kusoo xiga, aabbihiisii kale, ilaa halkaas meel fog laga gaaro. Sidaas ayaa laisugu taxan yahay. Xagga kale gabdhihii markay noqdaan, yani waxay noqonayaan xidid oo dadka isu soo jiida. Reerkan ayaa gabar laga guursanayaa, kuwaasna gabadhaa laga guursanayaa. Labadii reer ee gabdhaha kala guursaday dad qaraabo ah oo isku xirma oo abti iyo habaryar iyo xaggaa lasaga soo xirmay. Kii kale xagga abtirka ahaana aabbihii, adeerkii, eedadii xaggaas ayay ka imaadeen. Marka Ilaahay qudradiisa ayaa insaankii sidaas isugu aadiyey oo u wada xiriiriyey biyaha nudfada ahee candhuufta ahee yani Ilaahay uu ragga xaggiisa ka keenay iyo haweenka xaggooda oo buwayda laga keenay, amshaajin isku dhexdarkaas la isku dhex daray ayuu insaankan ka ahaaday. Insaankii sidaas loo soo abuuray ayaa haddana wuxuu noqday mid dood badan oo say ku dhici kartaa, ruux dhintay miyaa lasoo noolayn karaa, wax dadka abuuray ma jiro, dabeeca dadkan samaysay, war Ilaahay ka cabso, Ilaahay caabud, Ilaahay la sheegaayo iyo cibaadadiisa maxaa iga galay, caasinimo iyo halkaasuu aaday. Marka insaankani wuu madax adag yahay, laakiin qudrada Ilaahay waa ay ka muuqataa insaankan abuuritaankiisa. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, naftiinna miyaydan fiirinaynin, miyaydan arkaynin, yani Ilaahay qudradiisa naftiinna uga muuqato. Marka wahuwa Ilaahay alladii allihii ayuu ahaaday khalaqa abuuray min almaa'i biyaha xaggooda basharan bashar ayuu ka sameeyey, dad ayuu ka abuuray. Fajacalahu wuxuu ka dhigay nasaban, ay daa nasabin, mid abtir u saaxiiba ayuu ka dhigay, iyo wasiiran iyo xidid mid u saaxiiba, macnaha lab iyo dhadig ayuu biyihii Ilaahay ka abuuray. Wa kaana rabbuka Rabbigaa wuxuu ahaaday qadiiran, alle awood badan ayuu ahaaday. Wayacbuduuna min duuni illaahi, wayacbuduuna waxay caabudayaan gaaladu min duuni illaahi Ilaahay sokadiisa maa laa yanfacuhum, wax aan anfacaynin haddii ay caabudaan oo waad caabudeen oo waan idin anfacaya waxbaan idin taraya aan dhahaynin. Walaa yaduruhum, waxaan waxba ka dhibaynin haddii ay cibaadadiisa ka tagaan, intuu xanaaqo aan tallaabo ka qaadi karin ayay wakhtiga isaga dhuminayaan oo ay caabudayaan. Wa kaana alkaafiru, gaalku wuxuu ahaaday calaa rabbihi rabbigiisa korkiisa dahiiran kaalmeeye ayuu ahaaday. Oo gaalku yacni jidkii shaydaan intuu raacay ayuu jidkii Ilaahay garab maray.
Markaasuu safka shaydaanka intuu galay, xisbu shaydaan intuu noqday, yuu Ilaahay meeshii manhajkiisa iyo diintiisa laga hirgelin lahaa yuu ka hor yimid oo shaydaan ayuu garab soo siiyey. Wayacbuduuna waxay caabudayaan min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa waxay caabudayaan maa laa yanfacuhum, wax aan anfacaynin, walaa yaduruhum, aan dhibaynin. Oo cibaadada Ilaahay la caabudaayo wayna anfacaysaa oo Ilaahay ayaa janno inagu gelinaya. Haddii aan caabudi weynana cibaado la'aantaasi wayna dhibaysaa oo yacni Ilaahay wuu inagu ciqaabayaa. Kuwa laakiin Ilahay keyrka caabudaaya, sanamkan ay caabudayaan sanamku waxba u tari maayo cibaadadan ay caabudayaan, waxna ka dhibi maayo haddii ay iska daayaan. Marka kaafirkuna sidaas ayuu noqday oo shaydaan ayuu raacay. Yacbuduuna min duuni illaahi, Ilahay sokadiisa waxay caabudayaan maa laa yanfacuhum, wax aan anfacaynin, walaa yaduruhum, aan dhibaynin. Wa kaana alkaafiru, kaafirku wuxuu ahaaday calaa rabbihi, rabbigiisa korkiisa, dahiiran, soo kaalmeeye ayuu ahaaday. Bimacnaa yani shaydaan ayaa dhaartay, Ilaahay hortiisa ayuu ka dhaartay. Wuxuu Ilaahay haddaad dib ii dhigtid oo cimri aad isiisid, waxaan sharaftaadan ku dhaaranayaa waxaan baadiyeynayaa dadka oo dhan ayaan baadiyeynayaa. Ilahayna wuxuu yidhi haddaad dadka baadiyeyso, anna waxaan ballan ku qaaday cid alla ciddii ku raacda adiga iyo inta ku raacdaba inaan naarta aan geliyo ayaan ballan ku qaaday. Waayahay, waayahay, shaydaankii ha imaade koonkan markii lagu soo biiray oo dadku ay dhasheen oo noloshani ay bilaabatay, wuxuu bilaabay shaydaanku inuu yacni Ilaahay manhajkiisa ka hor imaado oo uu dadkii baadiyeeyo. Marka laba saf ayaa la kala noqday: saf wanaagsan oo la yidhaahdo ulaa'ika Xisbullah, Ilaahay xisbigiisa, alaa ina xisballaahi hum almuflixuun ah, oo manhajka Ilahay hirgelintiisa iyo diinta ku dhaqankeeda iyo wanaag ka shaqaynta shaqadooda ay noqotay, iyo kuwa shaydaan uu duufsaday oo Ilaahay uu yidhi istaxwada calayhim ashaydaanu fa ansaahum dikra Allah. Shaydaan ayaa ka qaali noqday, markaasaa dikriga Ilaahay ayuu ilowsiiyey. Kuwaasna waxaa la yihahdaa xisbu shaydaan ayaa la yihahdaa. Gaalku marka xisbigaas xisbu shaydaanka ah ayuu ku jiraa. Marka kaanahu wuxuu la mid yahay shaydaan oo amarka Ilaahay diiday nin garab soo siinaayo oo Ilaahay manhajkiisii ka hor imaanshaha uu ka hor imaanaayo sidaas soo yeelaayo. Mana ayn ahayn inuu sidaas yeelo, maxaa yeelay Ilaahay ayaa dadka abuuray, wuxuu u abuurayna inay Ilaahay caabudaan ayay ahayd. Waxay ahayd marka wax walba oo cibaadadaas suurtagelinaya inuu insaankani ka qayb qaato oo Ilaahay uu nicmadaas uu siiyey abuuritaanka ah iyo awooddan uu siiyey iyo dadnimadkan uu siiyey inuu u adeegsado hirgelinta Ilaahay diintiisa iyo manhajkiisa. Ma uuna yeelin dhanka kale ayuu ka yimid. Marka Ilahay waxba laga qaadi maayo, si kasta oo laysu soo kaalmaysto oo gaalo iyo shayaadiin ay isu soo kaalmaystaan, waxba laga qaadi maayo, diintiisa waxba laga qaadi maayo. Laakiin caqli xumadan qofkan biyahan laga soo abuuray ee Allihii biyaha ka soo abuuray haddana ka hor imaanaya diintiisii, kaas ayaa wax lala yaaba ah. Marka wa kaana alkaafiru, kaafirku wuxuu ahaaday calaa rabbihi, rabbigiisa korkiisa, dahiiran, mid soo kaalmeeya. Kuwa Ilaahay diintiisa ka hor imaanaya ayuu gaalku ku soo jiraa oo shaydaan iyo gaalka ayaa isku wada ah. Cid alla ciddii gaal raacdana ayadiina shaydaankaas iyo xisbigiisa unbay qayb ay kasii noqonaysaa. Marka adduunkan iskuma darsano, laba kooxood unbaa la kala yahay: Ilaahay xisbigiisa oo manhajka Ilaahay ku socda iyo kuwa garab maray oo shaydaan xisbigiisa noqday. Markii aakhire la tagana natiijada laba unbay kala noqon: fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Kooxna jannaday gelaayaan, kooxna naarta ayay gelaayaan. Marka qofka mu'minka waxaa laga rabaa inuusan Ilaahay yani manhajkiisa ka hor imaansho uusan yani kaalmo u noqonine, Ilaahay diintiisa inuu kaalmo u noqdo. In tansuru llaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Hadduu saas diido dhanka kale unbuu maraayaa, sidii asagoo Ilaahay wax ka qaadaaya ayuu shaydaan soo kaalmeeyey ayaa layidhi. Wa kaana alkaafiru wuxuu ahaaday calaa rabbihi, rabbigiisa korkiisa, dahiiran, kaalmeeye ayuu ahaaday. Wamaa arsalnaaka, ma aanan ku dirin nabiyow, ilaa mubashiran, bishaareeye, wa nadiiran, dige adigoo ama ogiye. Yani nabiyow, adduunkan waxaan kuu keennay inaad bishaarayso, inaad dadka naarta uga digto. Wadiifadaada ama shaqada laguu kallifay ee malaku Jibriil lagugu soo diray ee waxyiga lagugu soo dejiyey, laba arrimood inaad xaqiijiso ayaa laguu soo diray oo lagaa rabaa. Waa mid qofkii wanaagsanaada oo Ilaahay diintiisa raaca oo mu'min noqda inaad u bishaaraysid oo tidhahdo waddadaas cid alle ciddii qaadaay janno ayay gelaysaa, bishaaradaas qabsada. Dhanka kale kuwa diida manhajka Ilaahay ee rususha ka hor imaada ee diinta diidaay inaad u digtid oo tidhahdo waddadaasi wadda idin anfacaysa ma ahane, waan idiin digaayaaye, naar ayaa idinka dambaysee ka jooga. Si dadku hadhow Ilaahay agtiisa ayna xujo ugu yeelanin ayaa rususha loo soo diray, lianlaa yakuuna linnaasi cala Allaahi xujatun bacda arusul. Marka wamaa arsalnaaka, ma aanan ku dirin nabiyow, ilaa mubashiran, bishaareeye adigoo ama ogiye, Iyo wanadiiran, dige adigoo ama ogiye. Qul waxaad tidhaahdaa: maa as'alukum, idin weydiisan maayo, calayhi, qur-aanka soo gaarsiinta idin soo gaarsiinaya idinkama rabo, min ajrin, wax ajra idinkama rabo, ilaa man shaaa, qofkii doona ma ogiye, an yattakhida, inuu samaysto, ilaa rabbii, rabbigiisa xaggiisa, sabiilan, wadda inuu ka samaysto ma ogiye. Yani waxaad ku tidhaahdaa: horta wax xoolo ah oo adduunyada aan idinkaga rabo oo aan diintaan idiin sheegayo beddelkeeda aad igu siinaysaan ma jirto, laakiin waxaan idinka rabaa ciddii yacni i rumaynaysa oo Ilaahay diintiisa kor yeelaysa oo jidka Ilaahay raacaysa, qofkaasi inuu fiicnaado waan ka rabaa. Oo waxaan u imid baaba waxay tahay dadku inay fiicnaadaan oo Ilaahay xaggiisa ay usoo jihaystaan. Fafiruu ila Allah. Amaa waxay ku saabsan maal adduunyo idinkama rabo. Maxaa yeele insaanka haddii xoolo la weydiiyo, xoolo jacayl daraaddii yaa waxaa laga yaabaa inuu diintii u diido. Marka diintan soo gaarsiinta aan soo gaarsiinaayo muqaabil idinkagama rabo, ee Ilaahay darti ayaan idiin soo gaarsiinayaa. Qul waxaad ku tidhaahdaa: maa as'alukum, idin weydiisan maayo, calayhi, qur-aanka soo gaarsiinta idin soo gaarsiinaayo, min ajrin, wax xoolaa idinkama rabo, ilaa bimacnaa laakiin man shaaa, qofkii doona, an yattakhida, inuu samaysto, ilaa rabbihi, rabbiga xaggiisa, sabiilan, waddo ka samaysto qofkii doona, ay falyafcal daalika, arrinkaa ka sameeyo, kaas waan uga fadhiyaa oo waa aan ka rabaaya. Wax anugu aan idinka rabo wax kale ma ahee inaad Ilaahay rumaysaan oo diintiisa aad ku dhaqantaan, intaas ayaan idin weydiisanayaa. Laakiin xoola isiiya marna idin dhihi maayo. Ee qofkii Ilaahay yacni waddo uu Ilaahay ku caabudo samaysanaayan, qofkaasi arrintaas waan u sheegayaa, asagayna ku xiran tahay hadduu yeelaayo iyo hadduu iska daynaayaba. Watawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Watawakal, tala saaro, cala alxayi, allihii noolaa, alladii laa yamuutu, aan dhimanaynin. Wasabbix, nazah, tasbiixso, bixamdihi, Ilaahay mahadiisa. Wakafaa bihi, asaga ayaana ku filan, bidunuubi cibaadihi, addoomihiisa dembiyadooda, khabiiran, ogaal ayuu ugu filan yahay. Nabi sal alla alay salam maadaama lagu kallifay inuu fariintan dadka gaarsiiyo, bini aadam ruux loo dirayna dhib ayaa loo diray, way ka hor imaanayaan, way dhibaayaan. Dhibaatadaas ka imaanaysa kuwa diinta Ilaahay iyo manhajka Ilaahay ka hor imaanaya waxaa looga adkaadaa oo looga gudbaa Ilaahay in la tala saarto. Ruuxa Ilaahay tala saarta Ilaahay waa uu ku filan yahay. Waman yatawakal cala Allaahi fa huwa xasbuh. Marka watawakal, tala saaro, cala alxayi aladii laa yamuut. Qof kale ha isku hadlaynin. Haddii aad isku hadlayso bini aadam isku hadlayso oo tidhahdo bini aadamkan ayaan isku hadlaynaya oo wax ii qabanaya oo weligay gacanta i haynaaya, bini aadamkaani wuu dhimanayaa. Wax dhimanaya marka beri markuu dhinto yaad macnaha arrimahaagii iyaad wax u sheegi. Marka Ilaahay aan kaa dhimanayn ayaa kuu jooga asaga tala saaro. Watawakal, tala saaro, cala alxayi, allihii noolaa, alladii laa yamuutu, aan dhimanaynin. Wasabbix bixamdihi, u tasbiixso mahadiisa adigoo ku dhehan subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdihi, subxana Allahi alcadiim. Adkaartaas hala akhriyo. Wasabbix, u tasbiixso, bixamdihi, mahadda Ilahay adigoo ku dhehanoo subxaana Allahi wabixamdihi adigoo dhahaysid. Wakafaa bihi, wakafaa waxaa ku filan, bihi Ilaahay, bidunuubi cibaadihi, addoomihiisa dembiyada ay samaynayaan, khabiiran, ogaal ayuu ugu filan yahay. Oo Ilaahay wax ka qarsan ma jirto. Ilahay waxba lagama qarin karo. Adduunkan marka la joogo bini aadamka dhexdiisa waa laga yaabaa dadku inay isasiraan oo ay waxyaaba iska qariyaan oo wax xaqiiqo ah oo markaasi yani iyagu ay qarinayaan ayna sidii ahayd ayna u sheegin, si ka duwan ay dhahaan. Laakiin Ilaahay lama siri karo. Waa caliimun bidaati suduur. Laabta wixii ku jira ayuu Ilaahay ka warqabaa. Addoomihiisa dembiyadoodana ogaal ayuu ugu filan yahay. Wax Ilaahay ka qarsoomi ma jirto. Alladii khalaqa asamaawaati waalard, alladii allihii khalaqa abuuray, asamaawaati, samaawaadka abuuray, iyo waalarda, dhulka abuuray, wamaa baynahumaa, inta udhaxaysa, fii sittati ayaamin, 6 maalmood allihii ku abuuray. Uma istawaa cala alcarshi, carshiga ku istiwooday, istiwaaan yaliiqu bijalaalih, istiwa asaga u cuntama. Alraxmaanu, ay huwa asagoo alraxmaanu, waa alla naxariis badan. Fas'al, weydii, bihi asaga, khabiiran, khabiir ahaan u weydii oo Ilaahay ayaa og oo cilmi u leh, asagaa kuu sheegaaye. Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu kuugu sheegay, sida uu yahay, sidaa u qaado. Ilahay waxaa la yidhi waa Allaha samaawaadkii dhulka abuuray iyo inta udhaxaysa, cid ku haysatana ma jirto. Gaal iyo muslim oo isku waafaqsan yihiin dhulka iyo cirka yaa abuuray markii la yidhahdo, walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda layaquuluna Allah. Mu'miniintuna yaqiin ayay saas u leeyihiin oo ay hubaan. Gaaladuna meel kale u leexdaan ayna garanaynin. Oo markii la yidhaahdo yaa dhulkan iyo cirkaan abuuray, hadday yidhaahdaan sanamkan ayaa abuuray, Tan ku xigta waxaa laleeyahay, waayahay, sanamkan ma hadduu abuuray dhulkan aan ku taagannahay ha naga duubtoba ama cerka inaga sarreeya ha inagu soo dumiyo. Sanamkiina awooddaas ma leh, dhulna muuna abuurin, cerna muuna abuurin. Marka Ilahi wuxuu leeyahay, Ilaahay waa haddii aad rabtid inaad Ilaahay ogaatid qudradiisiiyo, waxaa la fiiriyaa waxyaabaha uu abuuray oo samaawaadkii dhulku ay ka mid yihiin. Marka alladii allihii ayuu ahaaday khalaqa abuuray asamaawaati samaawaadki walard iyo wamaa baynahuma inta udhexaysa fii sittati ayaam, 6 maalmood ayuu ku abuuray, oo lixdaas maalmood qadarkooda inta uu la egyahay Ilaahay unbaa og. Uma istawaa cala alcarshi, carshiga ku istiwooday. Istiwaaha carshiga sida ugu aslamsan ee ugu nabadgelyada badani waa aayadda intii la kormara fasirkeeda in la yidhaahdo istiwaa'an yaliiqu bijalaalih, istiwa asagoo u cuntama ama ekaansho asagoo u cuntama ayuu Ilaahay istiwooday, oo kayfiyadiisa aynan garanaynin, caqliga bini aadamkana aan lagu suuraynaynin. Istiwahaas ayuu Ilaahay ayuu ekaaday. Istawaa cala alcarshi istiwaa'an yaliiqu bijalaalih, istiwa asaga u cuntama ayuu Ilaahay istiwooday. Alraxmaanu ay huwa asagoo alraxmaanu waa alla naxariis badan oo Ilaahay addoomihiisa u naxariistaa. Fas'al bihi weydii khabiiran ogaal. Marka damiirkaas oo bihida ah, yani fas'al weydii bihi billaahi khabiiran ay caarifan bihi, alla qof yaqaana weydii. Dadka ahlu khayrka ah, nabiyada ay ugu horeeyaan, culimmada ay ku xigaan, bal weydii man huwa Allah, waa kuma Ilaahay dheh. Waxay ku dhahayaan Ilaahay waa aladii khalaqa asamaawaati waalardi wamaa baynahuma. Sifooyinkaas ayuu Ilaahay ayay kuugu tilmaamayaan. Marka ayaga weydii. Ama bihi damiirka Ilahay in loo celiyo waleeda fas'al su'aal bihi billaahi, Ilaahay weydii khabiiran ay alkhabiir, allihii khabiirka ahaa ee ogaa wax walba asaga weydii. Ilaahay markii aayaadkiisa kowniga ah iyo aayaadkiisa tansiiliga la isla aqriyo ayaa waxaa ka soo baxaysa qudrada Ilaahay say u weyn tahay. Qofkii mu'min ayuuna Ilaahay iimaankaas uu ku ilhaamiya. Marka fas'al bihi khabiira. Waidaa qiila lahum isjuduu liraxmaani qaaluu wama araxmaan. Aayadda soo lama dhihin alraxmaanu ay huwa Alraxmaan, Ilaahay waa Alraxmaan soo lama dhihin. Kuwii Qur-aanku markuu soo degayay joogeen Ilaahaygaas raxmaanka ah ayaa lagu keli layahay oo inay rumeeyaan ah. Waidaa qiila haddii loo yidhaahdo lahum ayaga usjuduu u sujuuda liraxmaani, Allaha naxariista badan u sujuuda haddii la yidhaahdo, qaaluu waxay dhahayaan wama araxmaanu, raxmaan maxaa la yidhaahdaa? Ilaahay raxmaan la yidhahdo annaga maba naqaane eh, waa kuma raxmaanka aad sheegaysiin? Raxmaan yani Ilaahay miyay garan la'yihiinoo man huwa araxmaanu maxay uga hayaan? Taas wax kale ma aheen, waa isla weynin iyo kibir. Waxay dhahayaan anasjudu miyaan sujuudaynaa limaa ta'murunaa, waxa aadna farayso. Wazaadahum arrinkaasi oo Ilaahay u sujuuda ah wuxuu u siyaadiyey nufuuran carar oo xaqa ay ka cararaan. Marka kuwaas sidaas ayay dhahayeen. Ina Ilahay wuxuu inoogu nicmeeyey dadkeenna haddii la yidhaahdo Ilaahay ha loo sujuudo oo Ilaahay raxmaan ayaa la yidhaahdaa, dood kama imaanayso Ilaahay muxuu yahay, raxmaan wa ayo ma dhahayaan. Ilaahay inuu jiro, waaxid uu yahay, dadkeennu way rumaysan yihiin. Waxaa ka dhiman marka in la baro marka oo cilmi intii loo akhriyo Ilaahay sifaadkiisa, qudradiisa, awooddiisa, yacni in loo ziyaadiyo oo dadki saas wax lagu baro. Laakiin asal ahaan Ilaahay ma jiraa mise ma jiro, doodu halkaa kama taagno. Laakiin berigaas Qur-aanku uu soo degaayey Ilaahay inuu raxmaan yahay oo uu jiro oo uu waaxid yahay ayaa lagu keli la'yahay. Haddii la yidhaha Ilaahay waa waaxid, waxay leeyihiin ajcala alaalihata ilaahan waaxidan, ilaahyadii miyaa mid laga soo qaaday? Marka waidaa qiila lahum haddii loo yidhaahdo usjuduu usujuuda liraxmaani, Allaha naxariista badan u sujuuda haddii la yidhaahdo, qaaluu waxay dhahayaan wama araxmaanu, raxmaan maxaa la yidhaahdaa? Anasjudu ma sujuudaynaa limaa ta'murunaa, waxa aadna farayso miyaan u sujuudaynaa? Marka kaama yeelayna arrintaas iyada ah, ma sujuudeen maba naqaane, maxaan u sujuudna? Nasjudu ma iska sujuudan limaa ta'murunaa, amarkaaga intaan qaadano oo miyaan iska sujuudnaa? Wazaadahum arrinkaas wuxuu u ziyaadiyey nufuuran, carar oo xaqa laga cararo ayuu u ziyaadiyey. Saasayna u diideen ina Ilaahay ay u sujuudaan oo Ilaahay ay rumeeyaan, saasayna ku gaaloobeen. Ciddii markasta inay badbaado waa inay tukato oo Ilaahay ay u sujuuddo, oo rumayntaas Ilaahay manhajkiisaasi raacitaankiisa ayaa adduun iyo aakharaba lagu badbaadaa. Darsigan maanta intaasuu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.